Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walba joogtaan baad been salaamay. Ramadaan mubarak baan idin leeyahay insha Allah. Waxaan soo gudbin doonaa ama duubi doonaa cashirkeena imtixaanayn oo ahaa ee waxa loo yaqaano C# programmingka insha Allah. Hadii ka dhigo formkeeni waan hoos wada doonaa. Marka maanta waxaan samayn doonaa buttonskii iyo qaabka xog loo soo gelinayo ama xogta loo soo qaadayo database-kaaga, isla markaa tablekaaga loo geynayo eegi doonaa insha Allah. Hadii ka dhigo aan waa socona markaas. Marka insha Allah hadii ka dhigo datadaasaan samayn doonaa ama xogtaasaan soo gelin doonaa. Waxaan ku codsanaa weli aad nagu soo biirto kanaalkana sare noogu qaadan insha Allah hadii ka dhigo. Casharo fara badan oo muhiim aan soo gelinay, idinkana dhankiina waajibkiina guutaan baan rajeynaya insha Allah. Aad bay mahadsantihiin. Waxaan soo kicin doonaa Visual Studio-geeni. Markaan Visual Studio ka raadin doonaa, waan soo kicin doonaa waxaan leenahay maxay startup. Yara sugina markaa idinoo soo kacayo. Waa kan. Markaa keeni wuxuu ahaa database-keena employee buu ahaa. Markaa database-ka magaciisa adaa garanaya, employee baan leenahay soo kici. Kan waan yara sugaya intuu soo kacayo employee-gaasi laga kicinaya, yara sugi doonaa insha Allah. Waayo, hadda inoo soo kacay. Marka labada form baa inoo samaysnaa. Informationkan waxaa loo yaqaana registration, macnaa labada form baa inoo samaysnaa. Marka insha Allah hadii ka dhigo waxaan samayn doonaa maanta waxaa loo yaqaano registrationkeena ayaynu xog soo gelin doonaa, xog soo qaadi doonaa. Waxaa loo yaqaano labada button, save iyo display. Labada button baan samayn doonaa insha Allah hadii ka dhigo, iyo sidoo kale delete ka isaga dib baynu dhigan doonaa. Marka clear kan oo kale waxaynu ku dhex qori doonaa waxaa loo yaqaano save ta. Marka buttonka clearka isaga hadda uma baahnin, waa iska saari doonaa insha Allah. Laakiin labada button ee muhiimka ah ee aan maanta samayn doonaa ama cashirkeena kusoo qaadan doono labadaa weeyaan insha Allah hadii ka dhigo. Okay, waxaan tegi doonaa marka qaybta programka. Programka waxaan eegi doonaa formka la soo kacsan waa caadi. Okay weeyaan, formkan u baahnay waa kan. Kanan marka xogta qori doonaa ama koodhkeena geyn doonaa. Sidoo kale koodhka isagoo dhammaystiran oo saxa waxaan idiin soo gelin doonaa waxa loo yaqaano descriptionka, qaybta hoose descriptionka idiin soo dhigi doonaa. Halkaas markaa koobiyeysan doontaan oo copy ka oran doontaan insha Allah. Ana waa socona markaas. Waayahay, si u sameynaa marka koodhkeeni, horta waxaan soo eegaynaa databasekeeni halkan ma yaallaa. Maxaa databasekeeni soo samaysanay employee buu ahaa, halkan ma yaallo. Waxaan leeyahay maxay waxaan tagnaa qaybta informationka. Shalay casharka shalay tanaan soo qaadanaa filayay. Waayahay, employee ma yaalla halkan. Waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano formkeena hadda waa kan. Waxaan leenahay data server maxay soo baan oran doonaa, data connection baan oran doonaa. Right click baan leenahay, mid waxaan oran doonaa maxay add connection, si markaa laynagu soo daro oo xogta loo soo qaado. Haddaba intaan marka halka koodhka soo gelinayno, waxaan u baahannahay inaan soo qaadno waxa SQL keeni inaan soo qaadno, macnaha SQL keeni inaan soo qaadno wax loo yaqaano save magaciisa. Marka waxaan ku qasbannahay SQL keeni inaan soo kicino ku qasbannahay. Waxaan leenahay markaa SQL kii soo kici isagana oo halkan iska yaalla. Isagana waxaan leenahay soo kici baan leeyahay. Waayo, SQL keena waa soo kiciyey. Kan u baahnay marka waa kan, maxaa database namekeena waa kan weeyaan, magaca yarka yaalla. Waxaan leenahay marka control iyo C oran doonaa si soo koobiyeeyo. Waxaan leeyahay connection si lagu sii xiro. Waayo, waxaan soo noqon doonaa serverka halkan hadda maraynay. Waxaan leenahay koodhkan soo qaadanay ku paste garee. Taabka paste garee, daaqadan inoo shaqaysay. Waxaan leenahay daaqadan shaar soo fur. Ila database-keena magaciisa waa kan, employee baa la yidhahdaa. Waxaan leenahay marka maxay okay oran doonaa. Hadda database-keena halkaas soo geli doonaa waa kan, waa arkaysaa kan soo galay. Taabka hadda halkaa soo galo, hadda database-keena waa inoo diyaar, waa halkan inoo yaalaa oo tablekeena iyo waxay dabada ku samaysan yihiin. Waxaan tegi doonaa qaybta tableka. Waxaan tegi doonaa qaybta tableka, waxaa registration baan filayaa, waa kan, waa soo ka yaalla. Marka employee ID iyo name iyo waxaas oo dhan eegi doonaa insha Allah ka dhigo. Hadda daaqadda hoose kaga soo baxayaa. Ka koodhkeeni ayaynu samayn doonaa markaas. Marka koodhkeeni markaan samaynayno, koodhka saynu u samaysano ama koodhkan u hagaajisano, waa in horta butamadan waxaa loo yaqaan text boxka magaciisa aynu garanayna. Hawshu way maanta way yara adag tahay insha Allah. Ka waa iska samri doontaa, waa iska daawan doontaa. Waayahay, view kale fahmi weydaad ku ceshan kartaa koodhka qaabka loo sameynayo waxaas oo dhan insha Allah. Koodhkana descriptionka hoose ama halka ciwaanka videoga hoostiisa ayaa description loo yaqaanaa, halkaas ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Waayahay, kuwana markaa magacyadooda soo eegaya. Markaan hadda magacyadooda waa garanayaa oo text box 1 ilaa iyo text box 6 baan haystaa. Sida markaad ugu ogaato waxaa leeyahay properties baan tegi doonaa. Markaa daaqadan saan iga xidhmid pinka igu qabaan leeyahay, xagan soo yara weyneysiiyo. Waayo, pinka la igu qabto markaas. Marka waxaa leeyahay kanoo kala tag, waxaa loo yaqaana namekiisa tegi doonaa. Waxaa leeyahay namekiisa waa kan, maxaa ku qoran? Text box 1 baa ku qoran, waa arkaysaa. Kanoo kale tegi doonaa 2, text box 2. Waxaa leeyahay maxay kanoo kala tag, isna maxaa ku qoran? 3 baa ku qoran. Kanoo kale la tag, 4 baa ku qoran. Kanoo kale tag, 5 baa ku qoran. Kanoo kale la tag, 6 baa ku qoran. Marka magacyada kale waa iska bedeli kartaa. Oo kaan tusaale waxaad oran kartaa maxay national ID, text box national ID, text box another telephone, waxaas kale waa oran kartaa, laakiin hadda uma baahni, sababtoo ah text box waan garanayaa 1 ilaa 6 magaciisa waan garanaya, laakiin hadda u baahan magaca waa iska bedeli kartaa insha Allah. Waayahay, inta marka dhamaadno waxaa leeyahay daaqada iska xidhnaya. Haddaba xaggaa laga bilaabaya hawsha. Hawsha waxaa laga bilaabayaa waxa loo yaqaano, waxaan geli doonaa halkan kala socota ma filaya. Waxaan geli doonaa maxay qaybtan geli doonaa safeta ama safeta loo yaqaano Aynu gudaha u aadi doonaa oo gudaha maxay u geli doonaa iyada, insha Allah bilahi. Waxaa leeyahay markaa double click sii. Macnaha double click sii maxaa ujeedaa? Waa gudaha u gal baan ujeedaa. Halkan waa koodhka qori doonaa haddii Ilaahay. Haddaba koodhka intaan ahaan ku bilaabin, horta intayna halkan joogno, waxaan leenahay maxay? SQL baan oran doonaa. SQL connection baan samayn doonaa markaas. SQL maxay? Connection. Markaa koodhka soo dhamaystiran baan soo dhigi doonaa, insha Allah bilahi ka dhigo, qaybta descriptionka hoose ha ka warwarina. Markaas description markaa waxaan leeyahay com baan leeyahay, dana equal new baan oran doonaa. Intaa markaa dhahdo, waxaan kusoo celin doonaa maxay? SQL connectionkii waan samayn doonaa. Waxaa leeyahay tab baan iska oran doonaa, dana laba dhibcood, waxaa leeyahay laba qoos baan furi doonaa. Labada qoos baan ku furi doonaa maxay? Double quotation baan furi doonaa markaas. Halkan waxaa leeyahay maxay? Kusoo xidh halkaas ayaa dhibicda kusoo xidh. Intaa daba ka sameeyada maxaa arkaysaa? Casaan baa saaran. Macnaha SQL connection ka sameynaya, connection ka sameynaya maxay? Waa SQL ka database ka soo samaystay, table wixii iyo hadda isku xidho formkiga isku xidho. Waxay tegi doonaa marka xagga sare si casaanka meesha uga baxo. Xagga sare tegi doonaa, connection ka soo samayn doonaa. Marka type connection soo samayn doonaa. Waxay leedahay using system dot baan leeyahay maxay? Data dot SQL client. Macnaha computerkeena waxaa soo bari doonaa maxay? Iyo SQL keena labada dhibcood soo. Hadda hoos baynu soo degi doonaa. Waxaa arkaysa maxay? In meesha casaanka laga saaray, macnaha casaanka naga guri arkaysan. Haddaba halkan dhexe maxaa la soo gelinaya? Halkan dhexe waxaan soo gelin doonaa SQL keena maxay? Linkigiisi. Macnaha SQL keena magacii, table keena iyo waxaas oo dhan ayaan soo gashan doonaa linkiga. Waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano server explorer baan tegi doonaa. SQL keena waa ka right click baan leenahay. Waxaan oran doonaa maxay? Properties. Properties aan ku connection string waa halkan. Maxaa ku qoran? Connection string. Halkaa tag, control iyo A, control iyo C D. Macnaha way copy garaysan, waa baas copy garaysanay waan siinay. Halkan imanaa marka ka dhexe waxaan leenahay ku paste garay. Intaan ku paste garayn, halkaa aynu ku qorno. Halkan waxaan tegi doonaa qowska dabadiisa, labada dhibcood ka dambaysa tegi doonaa. Shift iyo waxaan leenahay two taabo oo calaamadda maxay? At baynu qori doonaa, insha Allah. Intaan marka soo qorno, hoos baynu soo degayna. Intaan weli koorka waxaan qoraynaa maxay? Connection baynu weli sameynaa. Hoos baynu soo degnaa. Marka intaan soo samaysanay ama intaan maxay aynu soo qornay. Haddaba koorka maxaa aragtaa? Halkan maxaa ku jira? Waxaa ku jira database-keena magaciisa, macnaha database-keena SQL-ka magaciisa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira maxay? SQL-keena magaciisa, macnaha computerka magaciisa ilaa iyo maxay? SQL serverkaygii magaciisa baa ku jira. Macnaha waa linkii connectionka weeyaan ama maxay isku xidhay. Waa intaan kasoo nimaadno, waxaan leenahay maxay? Coin open baan oran doonaa. Waxaan furi doonaa markaa maxay? Koorkeena ma baahna inaan furno. Coin open baan leenahay. Waxaa markaa laba dhibcood, laba qoos kusoo xidh, laba dhibcood markaa hoos baan soo degnaa. Marka waan awooda koorka inaad soo qaato, iska paste gareeyo, soo qaato, iska paste gareeyo, laakiin waxaan tusayaa maxay? Qaabka loo qorayo. Laakiin soo koorka diyaarsan baa idinka soo dhigay, insha Allah. Ka dhigo haddaad qoranayso iyo haddaad maxay siisa soo gashanaysaa. Waayo, sidoo kale waxaan oran doonaa maxay? SQL command baan qori doonaa. SQL waxaan leeyahay command baan qori doonaa maanta, connection maaha, SQL command. Waayahay, sana soo kacay boardka ka iska yaal ayaga hor carray mar walba. Command baan leeyahay. Waxaan oran doonaa maxay? CMD ama command wax loo yaqaano qoran doonaa, oo iyadana waxa loo yaqaano variable CMD baan leeyahay oo command taagan. Equal baan leeyahay maxay? New, equal new baan leeyahay. Markaas waxaan leeyahay maxay haddana? SQL command. Intaa markaa qor, waxaan leeyahay maxay haddana? Qows ku fur ama labada qows soo inoo soo fur, labada dhibcoodna maxay? Macnaa laba qows bay soo furanay, laba dhibcoodna maxay? Way dhex gashanay oo laba dhibcood ma dhex dhiganay. Xagga dambe tegi doona, waxaan leenahay maxay? Labada dhibcood. Markasta labada dhibcood ha ilaawin, hadday loodo qarba ku keeni doontaa. Haddaba halkan maxaa la gelinaya? Halkan waxaa lasoo dooranaya ama la gelinaya tablekeeni. Macnaa tablekeeni aynu soo samaysanay ee magaca la soo baxnayn baa halkan lasoo gelin doonaa ama halkan la keeni doonaa. Dadna waxaa leeyahay maxay? Insert. Waxaad noo soo gelisaa ama noo soo doorataa intu maxay? Iyadoo laga soo dooranaya, maxaa lasoo dooranayaa? Waxa loo yaqaano tablekeena magaciisa. Marka tablekeena magaciisa waa inuu SQL ka tagnaa. Dee sinu soo ogaano tablekeena magaciisa, waxaa leeyahay databasekeena tag, databasekeena soo fur. Databasekeena markaa soo fur, waxaan leenahay qaybteeni employee baan tegi doonaa. Employee baa databasekeenu ahaa. Tablekeena baan sii tegi doonaa. Tablekeena waa kan, waa registration baa loo yaqaanaa. Waxaa tiraa right click sii, magaciisa soo copy garayso. Waa siiyey. Waxaa leeyahay maxay? Name. Magaci waa kan. Waxaa tiraa maxay? Control C D, isoo copy garayso. Waayahay, magaci waa soo copy garaysa. Markaas iska soo noqonaya. Waxaan iman doonaa koodhkeeni. Halka waxaan leeyahay maxay? Kusii daa magaca registration baa leeyahay tablekigaas. Waayahay, haddaba maxaa la qoraya? Waxaa la qorayaa value. Macnaha value maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa values baa leeyahay. Waxaan furi doonaa qows baan furi doonaa. Deena tablekeena maxaa ku dhex jira? Tablekeena qoraalada ama magacyada ku jira oo dhan baan soo kicin doonaa ama soo furi doonaa. Waxaan ku noqonaa SQL-keeni, tablekeena tegi doonaa. Waxaa leeyahay right click, deena waxaa leeyahay select maxay? 1000 rows kusoo fur. Macnaha la soo kicin leeyahay. Waa yar sugnaa markaa inta lasoo kicinayo ama inta lasoo saarayo.
Waayo, tablekeena waa kan. Marka waxaa lagu qoraya halkan xogtan oo dhan baa la gelinaya, xogtan oo dhan baa lagu qoraya. Waxaa leeyahay markaa waxaa inoo soo qaada xogtan employee ID oo kale kusoo horeysi, Control C de. Intaan soo koobi karaysa ma dusha ka qori karaya, laakiin aan kaaga khaldamin, iska soo koobi karayso. Halkaa tiraa maxay? At calaamadaa dhig, ina ku paste garee. Hakad bay leenahay. Markaas waxay leenahay maxay? At bay leenahay, halkaa yana ku paste garee. Waynu ku noqon doonaa SQL keeni. Magacii labaad bay soo qaadan doonaa maxay? Employee name wax loo yaqaano. Kana soo koobi garee, Control C de, waa kan ku paste garee. Hakad baad leedahay markaas. Marka insha Allah dilaa ka dhigo view yara joojin doonaa, laakiin muhiimadda waxa weeye inaad at magacaa soo dhigto, hakad, haddana at magacaa soo dhigto, ilaa intaad ka dhamaynayso. Macnaa ka dhamayso maxaa ka wadaa? Ilaa iyo inta kaa u dambeeyaad gaadhayso. Maxaa u dambeeya? Employee maxay email wax loo yaqaano u dambeeya. Macnaha kan waa database magaciisii, kana waa tablekeeni. Marka video yara joojin doonaa insha Allah dilaa inta saan video nagu dheeraan intaa usoo gudbiyo. Waayo, hadda waan ku dhameeyey. Markaas maxaa aragtaan? Waxaan soo qornay insert into maxay tablekeeni. Kan waa tableka laftigii magaciisii. Value qiimaha soo gelinaya maxay? Waa employee ID, hakad, at maxay employee name, hakad, at national waxaa loo yaqaana ID, at employee maxay telephone, another telephone. Markaan hakadii atkaas waad soo kordhinaysaa. Magacyaduna kuwa halkaa ku yaalla wey. Markaa magacyadu soo kala horeeyaan soo geli, kaasaa ugu horreeya halkaa yaalla, kaasaana markaa maxay u dambeeya. Marka magacu sidaa u qoran yahay, si aan ahayn dad u qorto isma waafaqayn, hadhow error bay kuu keeni doontaa insha Allah. Waayahay, markaa magaca iska hubi, wax kala qaban mayno. Hoos markaa waxaan aragtaa ma filaya safkaa dheer bay soo qornay ama safkaa dheer bay soo gelin hadda oo arkaysaa ma filaya. Xagga dambe maxay soo kale soo xidhan tahay oo soo xidhan. Haddaba intaan marka soo dhamayno, sheekada may dhamaatay weli? May dhamaan. Sababta waanu dhamaan maxay? Halkan maxaa furan? Qows baa furan, ama waxaa loo yaqaano maxay? Bil baa furan. Bishaas xagay ka xidhan tahay marka? Bishaa waana soo xidhnaatay. Bishaas waxay ka xidhan tahay halkan, macnaa kan halkan yaallo ama kan shayga halkan yaallo maxay ayay ka xidhan tahay. Marka u dambeysa emailkaas ayay bishaas maxay ka xidhan tahay. Markaas saa marka bishaas usoo xidhanto, waxaan leenahay halkan oo kale kaalay, hakad baynu odhan doonaa. Marka macnaha waxaan sameynaa hakad baynu qori doonaa, hakad baynu samayn doonaa. Hakadka marka waxaan uga baahannahay cmd da halkan ka furan inaan kasoo xidhno, ama coin waxaan leeyahay inaan isticmaalno. Waxaan leeyahay coin halkan ka furan baa leeyahay, cmd maaha, afwan, coin halkan kasoo furan tuso, coin halkan ka furan soo arkaysaan, kaasna markaa ka xidhi doonaa halkaas waan ku samayn doonaa. Marka insha Allah ilaahay ka dhigo oo iyana waxaan leenahay halkaas aynu joojinayna. Waayahay, xagga dambe tegi doonaa. Markaas waxaan leenahay coin. Okay, intaan kasoo qoran halka koorkiina sare waa dhamaaday. Ana xaggaa sare linekaas inoo soo dhamaaday, waana inoo soo xirrima yaalaan. Hoos buu soo degaya. Markaas hoos markuu soo degayna maxaa la qoray? Waxaa la qorinaa hadda koorkiini soo rangareynaya wax loo yaqaano marka xogta la geliyo ee table kasoo daabacaya text boxidii baynu gashanaa halkan. Text boxida lagu sheegaya waa kuwan. Haddii sharaxaadu yara badato waa raalli ahaanaysaan. Text boxida la sheegaya waa kuwaas. Kuwaas markaa soo rangareynaynaa, kuwaas soo gelinaa markaa insha Allah ilaahay. Waayahay, linekaas markuu noo dhamaa waxaan leenahay maxay? Cmd dana isticmaalayna. Markaas cmd da ka taalaynu isticmaali doona. Waxaa leenahay cmd waa kaas inoo taalla, waatan horteena cararaya. Markaas koorka isagoo ka hor cararaya markasta aduu koorka waa iska hubinaysaa, waxaad qoraysaa wixii saxda yahay iyo in kale. Waxaan leenahay markaa maxay? Dot. Waxaan leenahay maxay? Parameter. Parameterka waa kaas, waa horboodi, waa arkaysaa ma filayaa. Isaga markaa ka hor cararaya, dot baan leenahay, add wax loo yaqaano AdWords baan ku dari doonaa value. AdWords value waa kan hooseeya, isagana waxaan leenahay okay baan leenahay. Sidoo kale marka waxaa sheekadu marka qows baan furayna. Marka anaa qows baan samayn doonaa. Qowska marka furna waxaan leenahay maxay? Labadii calaamadood dhexgeli. Labada calaamadood dhexgeli doonaa oo labada calaamadood maxay aan ku samayn doonaa. Labada calaamadood maxaa laga qabanaya marka? Waxaan leenahay at ayay maxaa ugu horreeya? ID. Macnaha ID waa arkaysaa, employee ID baa horreeya. Soo copy garee laftiisa, halkaa aad taalo maxay hortiisa geli. Markaas halkaa ku paste garee. Dida waxaan leenahay maxay? Halkaa baynu odhan doonaa. Halka markaa waxaan leenahay in yar soo yar baxnaa int employee ID maxaa? Waa int, waa integer wey, macnaha waa number buu ahaa. Markaas dot, cafwan, laba dhibcood ka baxo. Halkan markaan dhaho laba dhibcood xaggan uga baxa, dhibcahaas hadhow error bay kuu keenay. Marka laba dhibcood marka uga baxa, halkan baan dhigi doonaa. Hadda int baan leenahay. Markaas int aynu odhanayna. Inta markaan dhahno waxaan leenahay maxay? Int lafteeda waxaa leedahay joogsi, macnaha aynu dhigi doonaa joogsi. Marka saa dhigno waxaan leenahay maxay? Brace. Brace waxaa saa ku hor carray ku horboodaya. Waxaan leenahay maxay? Qaws fur. Macnaha qaws kale furayna waan sameynayna. Qaws kale furayna maxaa lagu qorayaa marka? Waxaa lagu qorayaa employee ID gan muxuu haystay? Text box kii, text box one dee inaa la socda ma filaya. Text box one buu haystaa, magaciisii waa markasta magaca haylaaw. Text box one buu haystaa isagu. Markaa korkeena ku noqono. Marka saa qoro qowskan saa furo, waxaan leeyahay text box one waa ku taagan ba. Waxaan leeyahay text box dot maxay text, macnaha qoraalka lagu soo qori doono automatic ha u qaato, automatic maxay Ha ku daabaco. Dadna dhibic laba dhibcood kusoo xir. War waa la socotaa maa filaya. Waayo, hoos buu soo degi doonaa. Sidoo kale waxaan qori doonaa kii labaad. Macnaha kii labaad ma sameyn, option kii labaad ma sameynaya. Sideedda mid waxaa lagu doonaya maxay in gelina meesha. Sideedda mid maxay inaan sameynaa markaa lainooga baahan yahay waan soo daabacno. Waayahay, hoos buu soo degay markaas. Waxaa leeyahay allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, hoos buu soo degnaa markaas. Waxaa rabtaa halkan markaa error baa jira, saan oo kale jira. Errorkaa jira waxa weeye wax kale maaha. Halkan qows baan soo furnay, halkana qows labaad baan soo furnay. Qowska labaad waana xidhnaa, macnaha laba qows baa iska daba xidhan, sababtoo haddii qows horaa furan, qowska hore waana xidhnaadaa. Kan labaad baan soo furnay, waana darsa xidhnaa. Hadda waa naga saaray errorka kale, waa harsan. Hoos buu soo degay marka. Ina waxaa leeyahay soo kale maxay cmd dot baan leeyahay, loo yaqaano maxay parameterkaygii dot baan leeyahay maxay add goods ila qowskiina soo kale soo. Waayo, qowska markaa soo furta waxaa leeyahay maxay isna laba dhibcood geli. Waxaynu qornaa kii labaad baan gelinayna, employee maxay name, employee name kasta waa kan, kana leeyahay markaa soo geli isaga ilaa adkaaba soo qaad. Waxaan leeyahay control C, control V baa leeyahay. Halkan waxay keeni doonaa marka ina waxaa leeyahay maxay ku paste gareyn. Halkan markaa ku paste gareyno, ina waxaa leeyahay maxay dibadda uga bax, halka dhig. Halka saa marka horta iyada maxaa la dhigaya? Ma inta baa la dhigaya? Ma inta la dhigmaya waa text caadiya. Waxaa leeyahay text box two, text box two geenaas dad maxay text anaa qoraalka lagu soo qori doono iyana soo daabac. Text box two dot text baan leenahay, banaanka u baxayna markaa waa soo xidhi. Intaas weeyaan. Haddaba maadaama intan kale ila socotaa ma filaya, formkeena kaalay ID-ga marka laga reebo, waayo ID gu waa number, waa integer marka laga reebo ID-ga. Intan kale ee halkan waa text box ID-gaas ma ka reebina. Intaa kale waxay leenahay marka maxay dhammaantood waxaan ka dhigi doonaa intan soo kobiyen doonaa. Ina waxay leenahay maxay hoos ma soo degi doonaa. Waayo, intan uma soo copy gare, maxay soo copy de, control C de marka na control C waani hoos ma soo deji. Waxaa kaloo soo iman doonaa waxay leenahay maxay ku paste gare, hoos kaale soo ku paste gare. Haddaba imsaa dee imsaa number macnaha soo khadin. Nameku waa caadi iyo ID, labadaasaa textiya. Marka nameka waan qornay dee ID-gu ma textiya. Waxaan ku noqon doonaa codekeeni. Waxaan u baahanay maadaama kaa qornay kan saddexaad oo iska saaray, haddii kale saari maayo hadhow baan hoosta ka gelin doonaaye. Waxaan leeyahay kan labaad ee namekan ku qoray isagu waa national ID. Lama socotaan, waa isagu waa national ID. Marka employee nameka labaad waxaan leeyahay maxay national ID ku bedel. Soo arkaan intaan ku qoray national ID ku bedelo, waxaan leeyahay labadaas waa sax, hoos u dib. Marka maxaan qorayaa? Waxaan qorayaa dee labadan isku xigaa number, maxaa telephone waa number iyagu. Marka labadaas u baneeyay meeshaan dhexe aan ka booday, waa socotaa baan filaya. Marka labada dhexe saan usoo qoro ID-gaan soo qaadaya, maadaama ID gu desba intii ahaa kan kuwana intii hadhow number baan gelinaya. Waxaan leeyahay control C baan leeyahay, halkan dhexe kaalay, waan soo degay baan filaya. Waxtaa ku paste gare, haddana hoos soo deg, ku paste gare. Macnaha laba number ID bay sitay, macnaha laba number baa soo qaatay. Haddaba labadii number waxaan ku qoraya maxay telefoonka soo qaad, control C de, waxaa tiraa allahuma salli calaa Maxamed, kan keen halaa ku paste gare, ID ku bedel. Another telefoonkana soo qaad sidoo kale, waxaa tiraa control C, kan labaad ku bedel. Markaas hadhow marka dee number la geliyo meeshaas soo daabacaan. Intaan marka soo qabanaa, haddaba maxaan qoraynaa? The text box one miyaa ma yihiin iyagu? Maya, maaha. Waxaan tegaynaa formkeeni. Waxay leenahay maxay kala sitaan? One, two, three, four iyo five bay kala sitaan labadoodaas. Fourkeena ku noqon markaas four iyo five si kala sitaan. Maxaa uu qorayaa halkan? Wuxuu sitaa maxay kani four, text box four buu sitaa. Kana wuxuu sitaa maxay text box five buu sitaa. Marka suu khadina dhow kan text box two, kana text box two, waxaa laba text box two markan dhinac yaala. National ID muxuu sitaa isagana? Text box three buu sitaa, maadaama name ku xigo oo ID guna kasii horeeya, isna three buu sitaa. Marka hadda maxaynu qornay? Text box one oo ID-giya, two-giya name-kiya, three oo waxaa loo yaqaano maxay national ID-giya, four ah maxay telefoonkiya, five oo maxay ah another telefoonkii. Kan muxuu sitaa isaguna? Six buu qaadanaya hadhow, six baan ka dhigi doonaa. Haddaba intay noo hadhee dambe iyagu waa text. Formkeena soo noqo, kow iyo laba, laba baa hadhayba, labadaas waa text. Fourkeena ku noqona markaas labada markaa mid waa inoo yaalaa. Waxaa leenahay kan soo qabo, soo copy gare, si mar kale ugu daro. Control C baan leeyahay, hoos baan soo degayaa, control V. Waay, kaas waa six baynu nidhi, kana waa seven. Toddobadiini optionadaas ku haddaba maxaa inoo hadhay? Dee ilama dhamee sheeka halkan dambaysee. Kan waxaa loo yaqaana waa address. Addresska control C de, soo copy gare. Kan markaa nameku ama kan sixka nameka geli, aan ku paste gare.
Kan u dambeeya soo kale isna xataa waxay soo qaad, Control C dhe, halkaa u dambeysa isagana maxay xaggan soo qaado. War sheekada miyay dhamaatay? May dhamaan weli. Hoos muu soo degay. Hoos markaa usoo degno, waxay leenahay maxay koodhkan u dambeeyaynu qori doonaa. Waxaan soo xidhi doonaa query wax loo yaqaano soo xidhi doonaa. Markaas waxaa leenahay cmd oo cmd baan qoraya dot execute. Markaa execute soo xidhay waa maxay? Run query. Macnaha execute run query soo xidhi doonaa. Waa kaan ku taagan yahay. Waxaa leenahay markaa dooro kale baan leenahay markaas dana labada qows fur, dana maxay labada dhibcood soo xidh. Intaa marka soo qorno, waxaa leenahay maxay cmd maxay waxaa leeyahay conka close. Maxaa leeyahay kaas imika inoo furaayo conkaas, waxaa leeyahay soo xir con dot maxay close. Waan soo xidhi doonaa markaas. Waxaa leeyahay laba qows fur ama laba bil fur, calaamadaa ku soo xir. Inta markaan soo dhamayno, waxaan soo qornaa dee message, macnaa xogteena in la diiwaan geliyey. Waxaan ku ogaanaynaa hoos soo deg. Waxaa tiraa message box, message box dheh dot show. Waxaan qornaa, waxaan furaynaa maxay bil baynu furaynaa ama labada qows baynu furaynaa. Labada qows maxaa lagu soo qoraya marka? Laba dhibcood. Halkan waxaan ku qornaa markaa xogta inoo soo bixi doonta. Xogtina waa la diiwaan geliyey, waa lagu guulaystay, waxaa doonta ku qor. Maxaa labada dhibcood wixii wax doonta ku qori kartaa. Dadna waxaa leenahay maxay employee, tusaale kale employee record save, macnaha waa lagu save gareeyey xogtii maxay employee-ga waa la save gareeyey oo automatic waa maxay loo qaatay. Soo xidh markaas. Hadda halka koorka waxaan kusoo dhamaynay ama koorkaan kaga soo baxnay kii safeta loo yaqaan, macnaha xogtiina safetina hadda way shaqaynaysaa. Xogtiina safety maxay waa loola dhigay. Okay, haddaba waxaynu u baahnay display baynu u baahnay, macnaha optionka labaad baynu u baahnay inaan soo gelino ama aan soo kicino. Haddaba waxaynu ku ogaanaa inay xogtiina shaqaynayso ama xogtiina maxay leeyahay. Waxaan leenahay soo kici foomkiina, soo kicin doona insha Allah. Yarsuga marka intuu soo kacayo soo dhisayo foomkiina. Hadda waa kan. Waxaan leenahay ID ga waxaad gelisaa one geli, waayo name-kana waxaad gelisaa maxay tusaalahaan oo kale Maxamed oo kale geli. National ID-giisa maxaa tusaale national ID waxaa ugu talagalay maxay qofkaas national ID waa laga hayaa iyo lagama hayo. Yes uu keenay. Telefoonkiisa oo kale waxaa iska geli, anaar telefoon kalena maxaa geli. Salaam salaam. Employee address oo kale waxaa tiraa maxay Burco. Hoos soo deg. Halkan waxaan gelinaa emailkiisa. Marka waxaa tiraa maxay m@gmail.com oo kale at gmail @gmail.com. Hadda marka saa ugu dhufto waan dee la yidhahdo maxay save, anaa xogta employee ardayga waa la diiwaan geliyey, qofka waa la diiwaan geliyey, save baa leeyahay. Hadda maxaa la socdaa? Employee maxay record save. Waayo haddaba hadda halkan meel ka soo saaray, meel ka soo saar maayo, sababtoo waa maxay? Waa display baa shaqeynaya. Displayga waan kaga shaqaysiiyaa oo displaygana maxay aan soo bandhiga. Marka waa maxay hadda maxay noo soo saaray? Employee record maxay saved success success raacin weliba success. Inta markay qorno markaa koodhka waxaan soo dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo descriptionka maxaa goosan soo dhigi doonaa insha Allah. Idinkuna intaana samaysaa isku daya haddii Ilaahay ka dhigo. Casharkeena labaad uma baahna, casharka labaad buu dheeraaday, dhowr iyo 20 minut sii socdaa insha Allah. Ilaahay ka dhigo casharkeena labaad waxaan ku qaadan doonaa sidee loo sameeyaa displayga ama loo soo bandhigaya baynu qaadan doonaa insha Allah. Ilaahay ka dhigo. Aad buu mahadsan tahay intaad nala joogtay ama intaad daawanaysay. Waxaan kaa codsanaa subscribe tiraa fadlan. Kolleyba haddaad soo daawanayso, kolleyba na soo gashay, isla markaana aad casharkan ka faa'iidaysanayso, subscribe adiga waxba kuguma aha. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.